Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Al Irshaad Secondary School ayaa deeq lacag oo ardayda dugsigaasi ay iska ururiyeen waxay ku wareejiyeen maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Xaflad kooban oo ka qabsoontay barxadda dugsiga sare ee Al Irshaad oo uu maayarku kula wareegay deeqdan lacagta ayaa waxaa hadalla ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Al Irshaad, Cabdiraxiin Xuseen Xaaji Daahir, waxaana uu yidhi:
Saaka runtii xafladdeennani waxa weeyaan xaflad ah horta soo dhowow maayar iyo ducada iyo hambalyada inaan kuu samayno. Waxa kale oo ay tahay ardayda aad arkaysa ay soo hor fadhida ee namiyo hablaba leh oo runtii uu agaasimayo macallinka weyn ee ah macallin Maxamed Ismaaciil Yuusuf, oo runtii ka mid a macallimiinta dugsiga sare Al-Irshaad ka howlgala, digtoorna ah, iyo ardayda ayaa runtii is agaasimay. Ardaydii waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa nusaacaha iyaga inaannu ku biirinno waxqabadka uu maayar Cabdikariin ka wada magaalada Hargeysa, maadaama ay magaaladeydii tahay baa waxaan rabnaa intaanu maalin nusaacaha iyaga iska jarno inaannu idhaahno maayar nuugu dar hawsha aad qabanayso oo kolley dhaqaalo u baahan. Xafladeedu runtii taasay daaran tahay, waxaanu san leenahay waa hordhac.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maamulaha guud ee dugsiyada Al Irshaad, Maxamed Aadan Askar, iyo macalin Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay afka macalimiinta dugsiga.
Ee munaasabadda ardaydu ay ku garab istaagayaan barnaamijka hormoodka uu ka yahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge ee muxuu ahaa bilicda magaalada Hargeysa iyo nadaafadeeda, oo dugsiga sare Irshaad ay maanta runtii ardaydoodu ay xus iyo fariin ay u dirayaan, iyaguna ay runtii ay maayarka u dirayaan oo ah inay garab istaagan yihiin oo ay garab taagan yihiin. Guud ahaan bulshada waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysana, inay fariin ay u tahay arrintani ah inay sidaa ay muxuu ahaa innaguna aynu dhinaceenna iyo kaalinteenna haddaynu nahay bahdii waxbarashada inaynu qaadanno oo aynu ka qaadanno, hadday tahay wixii awooddeenna ah iyo hadday tahay muxuu ahaa waxqabadka kale ee in guud ahaan nadaafadda iyo bilicda magaalada Hargeysa aynu u soo jeedsanno. Waxaan kuu sheegayaa un maayar, haddaanu nahay dugsiyada Al-Irshaad oo runtii dugsiga ah dugsiyada marka laga tago dugsiyadii xidhmay ee Sheekh Baraawe iyo muxuu ahaa Awyonis, waa dugsiga kale ee ku soo xigo. Waxaa la aasaasay dugsiga Al-Irshaad 84-kii, waxaana runtii aasaasay culimo aqoon-yahan ah oo diinta islaamka lagu baran jiray magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayaa laga aasaasay. Dugsigan waxaa arday ka ahaan jiray, runtii xusuus buu leeyahay, culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa sida Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, Sheekh Dirir, muxuu ahaa culimo badan oo runtii maanta culimmadeenna waaweyn ka mid a ayaa ii sheegay inay arday ka ahaan jireen muxuu ahaa dugsiga.
Maalin maalmaha ka mid a anigoo galaas ku jiro arday kala hadlaya danta guud saamayntay leedahay, midhaha laga dhaxlo, inaad boqolaal qof haddaad dan guud ka shaqayso aad ku anfacayso, haddaad danta gaarkaaga ee keli keligaana laga shaqeeyana in adigu naftaada aad ku anfacdiyo qoyskaaga mooyaane aanay macno badan lahayn oo xataa macal aakhire aanay ku raacayn. Oo danta guud haddaad waddo dhisto, haddaad masaajid dhisto, ilamaa intay waddadaasi dhisan tahay adigoo dhintay 30 sano, 50 sano, 100 sano inay dantaa guudi kuu soconayso. Waxaan ardaydaa la soo hadal qaaday in maanta Hargeysa ka dhacay isbeddel, in Hargeysa uu yimid maayar la doonaya inuu Hargeysa nadiifsan, cagaarsan, habaysan, bilicsan uu keeno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu yidhi:
Waa laga yaabaa lacagta halkan laga sheegay inay idinla yaraato. Waxaad soo ogaataan inay ka macno weyn tahay, inay tahay 7 milyan iyo xoogaa oo lacag ku timi garasho, daljacayl, oo lacag ka timi arday yaryar oo waxbarta oo aan shaqaysan.
Oo la doonayo dalkan inay anfacaan marka ay wax bartaan. Arday ku jirta da'dii iyagu dalkani wax u qabanayay, iyaga uu waxbarayay, ayaa waxay garteen inay lacagta nusu saacahooda magaaladooda ay jecel yihiin inay ku baxsadaan, si magaaladooda ay u noqoto magaalo wanaagsan oo ay ku noolaan karaan oo ay ugu faani karaan facooda kale ee waddamada kale ku nool. Garashadaasaa qiimo leh, garashadaasaa na taabanaysa qalbiga nool ee ku jira qof waddaniya, taasaa qalbigiisa taabanaysa. Markay sidaa tahay, ma garanayo kelmad iyo laba iyo saddex iyo kumaan kelmadood haddaan isu geegeeyo inaan heli karo kelmadda mudan ay tahay maanta inaan idinku mahadnaqo. Al-Irshaad School ardayda dhigata waxaa iyana taariikh u ah inay garashadii ugu horreysay iyaga ka timi, oo markay ugu yar tahay ay taariikhda ku gelayaan inay yihiin iskuulkii ugu horreeyay ardaydoodu ay garteen inay magaaladooda dhaqaalaha ama nus saaca yar ay cunaan intay maalin joojiyaan ama maalmo ay dowladda hoose ugu deeqaan.
Gabagabadii munaasabadana, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Al-Irshaad ayaa deeqdii lacagta ahayd waxay si toosa ugu wareejiyeen maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna ka guddoomay. Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.